Kani waa mid ka mid ah fariisimaha dhaca furimaha dagaalka oo ay ciidanka dib u xureynta deegaanka ku leeyihiin Hiiraan qaybo ka mid ah. Deegaano masaafo ahaan aada u fog ayay uga yimideen ciidankan si ay Al-Shabaab uga saaraan gobolka Hiiraan. Ciidankan waxaa booqday fariisinkooda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne, wasiiro ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan si ay ugu dhiirigeliyaan ciidankan dib u xureynta deegaanka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda. Qaar ka mid ah ciidanka dib u xureynta deegaanka oo warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ayaa xusay in guryahooda, xoolahooda iyo shaqooyinkii kale oo ay lahaayeen ay uga soo tageen si ay qayb uga noqdaan halganka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda.
Halgankan waxaan ka soo bilownay markii koowaad waxaa igu kallifay aniga nin walaalkay ayay nimankaasu dileen oo nabadoonna noo ahay, walaalkay aniga ila dhashay iga weynaay. Markay dileen ayaan aniga bilaabay. Dibadeed Booco ayaan ka soo bilownay maalintii ugu horeysay halgankan. Adiga muddo 4 bil ka hore ayaana soo bilaabay shakhsiyan si guudne. Haddana waxaan ka soo bilaabay Booco. Booco dagaalkii koobaad markaan ku galnay 20 iyo dhowr maalmood ka bacdina waxaan aaday Kalabayr. Kalabayr markaan aadayna waan soo laabannay. Dibadeedna ciidamada xoogga ayaan la socday ilaa dhowr iyo 20 maalmood kabacdina waxaan soo marnay dhul dheeraan soo marnay, Beergadiid, Kalabayr, meesha la yidhaha Jircalle, Bacda, Laansaban, Coomaad, Gaalfuul. Cadowgu meelahay degganaayeen inta badan ay awood ku lahaayeen waa intaas. Markaan ka soo saarnay dabadeed sidaas ayaan howlgalkeenu ku socday. Hal maalinana gurikaygaa maanan jiifan, mana ku laaban magaalo. Haddana maantay waxaan joognaa guusha ugu weyneed, Beero Yabaal ayaan joognaa, alxamdulilaah. Kollaytaba wixii dhima rabana way dhinteen, mana ka hari doonno inta hooyo Soomaaliyeed sida hooyaday oo kaleeto ay tahay ay dhibaato iyo habeen walba hurda la'aan ay la joogto, mana u dulqaadan doonno. Dhimasho ayaanan ka door bidnay in Shabaab oo diinta Yuhuudda ku shaqaynaa inay maalin kastana gumaystaan dadkeenna, ay nagu horgowracaan dad maataa ama miris ah ama dad culummo ah oo cuqaala, dadkeena caaqiliinta ahay. 19 qofoodoo ka mida hal meel ayay ku dileen oo xitaa carruur sibiyu ku jirto. Wax la qaado karana maahin, Soomaalinimadana kama mid ah iyo muslimnimada ama bil'aadanimadaba. Marka nimankaas khawaarijta oo cid inay noolaata ayna rabin oo ayaga keliya inay noolaadaan ayaan annaga dagaal kula jirnaa, mana jooji doonno ilaa xaafadna nin ku laabanaa nagama mid aha. Hadda inteenna meeshaan joogno macawisleyda ah mana ka daba heri doono. Shabaab ayaa khasaare qabo, annaga wax khasaaraa ma qabno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cabdulle Jimcaale, askarku magac dheer. Waxaan uga soo biiray meesha la yidhaahdo Madax Maroodi oo degmada Matabaan ay hoos tagto. Halkaasaan uga soo biiray. Dhowr bilooda Matabaan aan soo marnay. Waxaan ku soo bilownay dagaalka koowaad Bukuraan ka soo bilownay ilaa Bacda Qabnood, ilaa iyo haddeer oon joogno Aagtardood iyo Beere Yabaal iyo Buulo Burto. Intaasaan soo marnay. Qolada munaafiqiintaan intaas iskula duubnaynay. Waxay qabaan maalkayni, waxay qabaan dhiiggayni, waxay dileen hooyowdhigii, waxay dileen dadkii culimadiinka ahay, waxay dileen nabadoonnadii ugu dambayday, Nabadoon Cali Dheere. Intaasoo soo jiitamayey maalkayna inay dhaceen, baabuurtii ay naga gubeen, wadowdii laga xireen, ay laga gooyeen, ay laga meenayeen. Waxaa igu kallifay nabadoonkii ay naga dileen, culimadiinkii ay naga dileen, dadkii sakiirada ay naga dileen, maalkaynay dhaceen, maalkaynay dhaceen iyo matooradii naga gubeen, wadowdii naga xireen. Intaasay ku kaliftay inay hubka u qaato.
Ficilo isugu jira dilwadareed ay u geysteen dad birmageeda ah oo isaga kala gooshaya Beledweyne iyo Maxaas, gubista iyo duugista ceelal biyoodyo iyo guryo dad shacab ah ay lahaayeen oo Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano u dhexeeya Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan.
Ayaa waxa uu ku bilowday kacdoonka Shabaab ka dhanka ah ee Hiiraan ka socda oo uu majaraha u hayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kaas oo u muuqda haatan mid maraya heer gabagaba ah. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.